Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2022-ka, sidii caadada noo ahayd waxaan taagannahay dekedda magaalada Muqdisho, annagoo ka shaqaynayna qaabkii dadka ay saameysay abaaruhu iyo colaaduhu inaan gaadhsiino gargaar, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha hay'adda. Ayaa waxaan u taagannahay saacaddaad aragtaan dekedda gudaheeda in aan rarno markabka aad aragtaan oo aan ku rarno raashin, raashinkaasoo loo wado maamulka Jubbaland. Wuxuuna ka kooban yahay raashinkaasi 100 tan oo raashin ah oo iskugu jira qamadi iyo bariis oo nooga yimi dalka Jaynaha. Ayaan maanta waxaan u ambabixinaynaa magaalada Kismaayo oo aan u diraynaa haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Waxaana toos loo gaarsiin doonaa dadkii ay saameysay abaartu iyo colaadaha haddii Ilaahay yidhaah. Si aan la wada soconno, waddankeenu wuxuu ku jiraa marxalado laba ah: waa colaadaas dagaalka lala dagaalamaya nimanka khawaarijta ah iyo abaartaas iyada ah ayuu waddanku ku jiraa. Labada annagoo ka jawaabayna ayaa maanta waxaan u taagannahay bartan inaan dirno raashinka insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Sida aan sheegay, raashinkaas waa 100 tan oo u dhiganta 2000 oo loor oo iskugu jira bariis iyo qamadi oo nooga yimi China ayaan u diri doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho Kismaayo. Wabilaahi towfiiq.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.